Wuxuu soo shaqeeya oo idin halkay ku jirtay ayaa furaheedii lagu siiyey.
Sax.
Waa taa idinka qiraayo leedihiin ragga ATM-yada biinyaashood wayna siiyaan.
Sax.
Ninkii hantidiisa kugu aaminay teleefon kuguma aamini waayine ee teleefanada banaanka maad ka martaan.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu guda ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabahan ka hadlay kamid canshuurta kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalinaan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID-19 intuu bilowday COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqo loo soo diraa, they are briefed.
Sax.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya wariyahayaga Sulayman Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.
Su-aashan gabdhaha ayay naga soo gaartay.
Sax.
Waxayna leeyihiin dabeecad aan ku aragnay ragga aan la yaabanahay ayaan rabnaa in lanaga jaahil Bixiyo.
bixiyo. Sax.
Ragga waxay leeyihiin midka ku shukaansada ama midka ku guursaday labadaba wax ay ka sameyn yihiin ayaa jira.
Sax.
Markaa shukaansi aad ku jirtaan iyo markaa gurigaad isugu imaadaan.
Sax.
Waxayna ku saabsantahay arrinta la xiriira dhanka taleefanada.
Haye.
Waxay leeyihiin gabdhihii ragga taleefanadooday lama arko.
Sax.
Mar walbana wuu u xiran yahay oo passwordka lagama furo.
Mar walba Waa locked le, ciyaalkii xataa looma furayo.
Waxay leeyihiin xitaa markaa dhacda taleefanka caruurtan ku ciyaarsiini lagama helo.
Sax.
Waxayba leeyihiin tusaale waxaa kugu filan guryaha markaad imaadaan bal isu barbardhiga taleefanka hooyada iyo taleefanka aabaha.
Sax.
Waxay leeyihiin taleefanka haddaan nahay anaga gabdhaha taleefanadeyni way burbursan yihiin, dhalada dhowr meel ayay ka jabsan tahay, dhowr jeer ayaa screenka la bedelaa.
Sax.
Marka taleefanka ee isticmaalkiisi uu adkaado ayaan mid cusub ka raadsanaa.
Sax.
Ragga marka ay hal taleefon haystaan waxaa laga yaaba waxay leeyihin gabdhaha anagoo shan taleefon markaan marayno, ninka laga yaabo weli taleefonkii ugu horeeyey markaas guursanaynay haystay inuu weli haysto, annagana shan taleefon aan marayno.
Sax.
Waxay leeyihiin taa waxaaba kaaga sii daran taleefonkan ee la furaynin ee ragga xitaa marka musqulaha ay aadayaan suliga way la galaan oo way qaataan.
Sax.
Haddii ay dhacdana taleefonka inuu charger uu ku jiro, ninka albaabka musqusha markuu istaagu soo noqonayo taleefonkii ay usoo noqonayo si uu u xaqiijiyo taleefonka inuu xiran yahay oo uu logoreysan yahay iyo in kale.
Sax.
Waxayba leeyihiin ragga dhanka taleefanada passwordkooda si ay ugu adag yihiin uguma adka ATM-ka.
ATM-ka pass pinka.
Binka furaha bangiyadoodii ama akoonadoodii bangiga.
Sax.
Ama waxaa jira kaarkan ATM-ka loo yaqaano lacagaha bangiyada looga Looga soo baxsado.
Looga baxsado.
Waxay leeyihiin ninka xitaa shukaansi keliya markuu idinka dhexeeyo ATM kaarkiisi inuu kuu dhiibo ayuu biinkiisi ku siinay, laakiin teleefonkii ma yeeli karo.
Sax.
Waxaa dhici karta ay leeyihiin ninka marka uu shukaansiga ama xitaa markuu soo guursado bangigiisii oo dhowr milyan ay ku jirta ATM-kii Inuu kuu dhiibo ayuu ku siinay biinkii, laakiin teleefonkan oo lacagna ku jirin, teleefonkan aan lacagna ku jirin biinkiisi waan ka kari la'anahay.
inuu kuu dhiibo xataa dee kuu dhaafo. Laguma ogolo. Sax.
Raggii inay noo sheegaan ama ayna siiyaan.
Sax.
Kaabaga daran caruurtooda xitaa markaan ku ciyaarsiin rabna way diidaan inay noo furaan.
Sax.
Waa yaabnee, waxay leeyihiin gabdhihii, ragow, ATM kaarkaaga ee bangigaaga, akoonka bangigaaga ee lacagaha iyo hantidaada ay kugu jirto ayaad nagu aaminteen.
Sax.
Taleefan yar, taleefan yar biinkiisii maxaad nooga aamini la'dihiin? Gabdhihii sidaasay leeyihiin.
Sax.
Anigana su-aalaan rabaa gabdhaha inaan ku celiyo.
Haye.
Su-aal ayaan rabaa gabdhaha inaan ku celiyo.
Inaad Ku celi, Suleymaan.
Gabdhow, ninkan hantidiisii waxa uu dhafro, subaxii u kalaho isagoo hurdee raba, laakiin hurdada uga toosa oo shaqo u aado, wuxuu soo shaqeeya oo idin halkay ku jirtay ayaa furaheedii lagu siiyey.
Sax. Sax.
Waa taa idinka qiraayo oo leedihiin ragga ATM-yada biinyaashood wayna siiyaan.
Sax.
Ninkii hantidiisa kugu aaminay teleefon kuguma aamini waayine ee teleefanada banaanka maad ka martaan?
Ah, hey hey.
Gabdho
ATM kii oo telefoonka kee muhiim ah?
Haddii ninka dhaqaalihiisi gacanta uu kuu geliyey, waxaan teleefonkaad la daba ordi maxay tahay?
Maya, ATM ki waxaa la weydiinaya hablaha. ATM ka iyo telefoonka adiga kee kuu muhiim ah? Ma garanayaan amalaya kii u muhiim ah ayaga.
Bal ii sheeg. Aniga Suleymaan hadda, anigoo Suleymaan ah, aniga Suleymaan ahaan, haddii telefon passwordkiisa iyo ATM la yidhaha, ATM kaan qaadanaya aniga, laakiin gabdhihii waxay leeyihin ATM ma rabno.
Ah, ana xataa ATM aan qaada, maba lii weydinaya xataa.
Adiga
Taas maali maba lii weydin kara. ATM ka ilaa telefoonka mu furnaada, xataa xirnaaba weligiis password yuu qabin. Ani waxaan rabaa ATM.
ATM kaad qaadan. Bal gabdho nala hadla.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacan bidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabahan ka hadlay kamid canshuurta kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID-19 intuu bilowday COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Sax.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Sulayman Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.